Fiiri marka hadda madaxii fiiri, madaxiisu isku soo xiray. Fiiri ninkan hadda waxaa laaya hadday bidaar kusoo gali rabtaa tusi doonaa. Madaxaad sana iyo madaxan laba madax sooma kala ah, isku fiiriya waad aragta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muuse ah. Meesha naga socotaana waa kulan Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar waa ku mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana ad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waa yahay, waa akhyaarta dhalinyarta waxaa idiin sheegi doonaa, mar walbana waa ka hadlaa haddaan xasuusto, waa inaan uga digaa dhalinyarta 25-ka 17-ka sano inta u dhexayso. Fadlan iska dhaafa waxyaabaha madaxaaga dhibaatada u keenaya mustaqbalka dhow ama midka fogba. Waayahay, colorka, gelka, jilcisada, madoobeysada, waxyaabahaas iska ilaaliya. Adigoo intaasba u baahneen, maxaa kugu kalifaya inaa isticmaashid? Inaa isweydiisid waay marka hore. Marka ka digtoonow wixii dhibaato ku keenaya. Haddaa timahaaga organic, natural, siduu Ilaahay kugu talagal uu isticmaashid, dhibaato kaagama imaan doonaa insha Allah. Hadday bidaar soo baxda xataa dhib ma leeda, macnaa waqti muddo bay kugu qaadan, laakiin marka waxyaabahan oo kale isticmaalaysid dhaqsiga kugu soo dedejinaysaa. Waa waxyaabo aad adiga gacantaada ku keensanaysid ayay kamid tahay. Marka insha Allah taasna waxa waaye dhalinyarta yarar ayaa uga digaya. Okay asxaabta, insha Allah maanta dee kolley waxaa noo wadaa lama filaan natiijaha noo wadaa, natiijo maasha Allah aada u qurux badan. Laba caag oo Neo Hair Lotion ayuu natiijadan quruxda badan ku keenay walaalkeen, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hambalyo. Taas insha Allah waa guda galaynaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dhalinyarta oo run ahaantii ka cabanayso, maxaa la dhahayay, beerka beeline, madowga madaxa markay dermaroll ku xoqayaan. Dermarollka had tusaale aan anaa dermaroll soo qaadana, madaxayga soo saan maa waa caddaanaya, waa caddaanaya. Taas dhibaato ma leh, waxaas dhibaato ma leh. Waxaas fiiri inta meeshaan oo kale hadda dhalinyarta waa lasoo maray, qolofaa ku koraysa madaxii, adeega ku noqonaya madaxa. Masaajada nooca markaasaa u masaajeynaysa, fiiri oo saana dhehaysid, caadiga kuu noqonaa madaxa, wuu kuu jilcaya, ma fahamta? Wuu kuu jilcaya. Khiyaarta dhegeysta, saan fiir, tusaale saanaa tiri, saanaa dhahday, madaxaaga markaa saa u masaajeynaysid wuu kuu jilcaa. Markaad saliidda marisid oo kale, waxaasoo kale, dermarollka oo kale, dhibaatooyinkaas waa la kulmaysaa. Marka waxaas wax weyn maaha, wax dhibaato keeni doonana maaha. Wax weyn ha u arkin, inaa wax weyn u aragto maaha, waa laga fiican yahay. Fadlan ha ka nixin. Horta midna isku darsada, midna ku dara ka wadaa. Waxaad tirahdaan fiidiyaashaan daawanaa, waa kula soconnaa, haddana madowga markaa isku aragtidna waa gariiraysaa. Madowga mar walbaan ka hadalnaa, soo maa? Sababta hadda u gariiraysa maxay tahay? Su-aashaan ku weydiina. Haddaad daawat fiidiyaashii, waa ka hadalaa madowga oo madaxaaga aad ka baqaysid oo markaa ku aragtid iyo qolofta soo koraysa madaxaaga. Waxaas dhibaato ma leh, waxaas waa lasoo wada maray, maalin walbaa lasoo maray, maalin walbaan soo dad maray, adaa maray, anigaa soo maray. Macnaha waa wado lasoo wada maray oo qof walba uu soo arkay. Marka baqdinta iyo gariirka iska dhaaf. Waxaa qabsatay dermaroll la qabsatay, biraad qabsatay, madaxaa ku xoqday, wixii aa isku aragtay, maxaad uga naxaysaa? Wax weyn maaha. Haddii mataqaanaa oo waxaas kugu bataan oo kale, mid suubi, markay qalalaan baby oil mari, saliidda ilmaha mari. Madowga iyo qoloftaas haddaad isku aragtid, baby oilka mari. Ha ka baqin, ha ka baqin, insha Allah waxba ha ka baqin oo dhibaato iyo muruge iyo wax weyn ha u arkin. Okay, marka taasna waa iga talo, waay talada idin siinaya waa insha Allah. Waayahay, okay, aan u gudubna hadda insha Allah natiijadeena quruxda badneyd. Maasha Allah, madaxaan ila fiiri, madaxaan ila fiiri, madaxaan hadda markaan ninkan dermaroll ku xooqay, fiiri madaxaan suu cad yahay, Ilaahan kugu dhaariyay. Maasha Allah, wiilkan meeshaan ayuu jooga, waa laba caag, laba caag waay oo saliid ayuu isticmaalay, ma fahamte? Weli midii kale inay dhammaad u tahan jeclaa, ma fahamte? Anaana ka iibiyey. Madaxiisa fiiri marka, qaybtan oo dhan waa idin tusayaa. Fiiri marka madaxiisa u dhalaalayo, bal Ilaahay ku dhaariyay. Macnaha hadda ma waxaad dhihi rabtaa madaxan timuu leeyahay? Ma dhihi rabtaa? Madaxan timuu leeyahay, timihiisa waa ujeedaan, meeshay timihiisa ku egyihiin waa ujeedaan, reflectionka madaxiisa iftiinka uu qabanayo waad arkaysaan hadda siduu yahay. Macnaha waxaan ka hadlaynaa sida realityga ah, wiilkan sida realityga wax u suubiyey ayaan ka hadlaynaa. Hadda waad ujeedaa waxa uu suubiyey, waad dareemi kartaa. Qof walba oo annaga naga mid ah wuu garanayaa inuusan ninkan timo lahayn, uu yahay gaashaanbuurta madaxdooda inuu ku jiro, waad dareemaysaa. Laakiinse hal midaa idiin sheegaya, dhalinyarta noocan oo kale ah oo timahooda sidaan ay yihiin, fadlan Cashar ka baro, cashar ka baro meeshaan inaad cashar ka barato. Natiijooyinka waxaan loogu soo dira waaye waa ayaga wadaday soo mareen, si annaga aan tusaale uu noogu noqdo, aan waqtiga uga faa'iidaysano. Marka wiilkan waqtiga ka faa'iidaystay, waxaan jeclahay bishii toddobaad inay ahayd ayaan jeclahay, bishii toddobaad inuu bilaabay ayaan jeclahay, bishii toddobaad haddaysan lixaad dhammaadkeedeen ama toddobaad bilowgeeda, intaas ayaan jeclahay. Marka waa ujeedaa hadda madaxan sida uu yahay, maxaa kaaga iftiimay aad ka baran kartaa? Okay, waa kan dermaroll ku xoqay, fiiri dermarollka mujeedaa. Marka madaxiisa fiiri, qaanjeerta iyo waxyaabaha ka muuqdo iyo dadaalka uu galay. Marka hadda fiiriya dadow, markaad isku aragtaan calaamadaha cadcadka iyo xooqitaanka iyo ninkaani ma soo wicin, war waxaasaan isku arkay ma dhihin, dhibkaasaan dareemay ma dhihin. Wixii wuu maqlay, geesnimo uu kasii qaaday, wuu dadaalay. Okay, asaga keliya dhalinyarta inta ugu badan 90% cadcadka dad yar maahane oo ku naxo oo ma aqaan sababta u naxaanan fahmi waayey. Waa maadaama ay da' yar yihiin de, inta dhalinyarta aada u da' yar yihiin, naxdintooda iska badan. Marka hadda fiiri dermarollka had ka baqaysid, dhakadan fiiri siduu dermaroll ugu xooqay, fiiri, maasha Allah. Waa hadafkiisa wuxuu ahaa ilaa iyo meeshaan, hadafkiisa ayuu ahaa, intii ayuu ku xooqay. Laakiin waxaa idiin sheegaya, dhalinyaro meelaha xooqdaa jirta, fadlan iska dhaaf meelaha xooqine, ama tin meel aydan lahayn iska dhaaf, ha ku raadinina xooqitaanka. Haddana waa ka naxisan dadaa meeshaan xoqaaya, meeshaan maxaa tinta ku falaysa, maxay tahay tinta joogto? War tinta halkaas Ilaahay ugu talagalay u daa, ha xoqin meeshaan, intaa xoqin. Dhalinyaro xoqdaa jirto meeshaan xoqayso, halkan wejigaan. Marka wejiga waxba ha xoqin. Okay, waayo waa gudbaynaa. Waad aragtaan umalaynaa dermarollka siduu dhagaha ugu dhuftay. Okay, aan u gudubna markaada bilowgiisii. Qaybtaan aan u gudbaynaa, qaybtaan hore dhakada sare ayaan u gudbaynaa. Jeegadaas uma gudbayno, laakiin dhakadan sare ayaan u gudbaynaa. Waaya, marka arag dhakada ila arag, fiiri madaxii dhalaalayay, reflectionka ahaa oo sheekadaas ku jira. Alxamdulilah, hadda fiirisu yahay, Ilaaha mahadda iska leh, quruxda uu keenay waad ujeedaa. Marka adiga idaawanayaan kula hadlayaa, fadlan madaxaaga hadduu sidaan oo kale ahaa, waxba ha rajdhigin. Walaalkeen laba caagad iyo dermaroll ayuu dhakada ku dhuftay. Kuna xisaabtan adiga laba caag inta soo gadatid iyo dermaroll, taas inaad tirahdid maaha. Waa waqti geli, juhdi geli, masaajada badisaa u masaajay, 5 daqiiqa ku masaajay madaxii, ha ka quusanin, raxmadda Ilaahay ha ka quusanin. Marka adigan insha Allah dadaal. Walaalkiin waxaan leenahay maasha Allah ayaan leenahay. Waad aragtaan sida uu meeshaas u keenay. Okay, si fiican u aragtaan, qofna shaki mooga jiraa? Qofna shaki mooga jiraa? Okay, waxaan jeclahay inuusan qofna shaki ugu jirin, inkastoo dadka ay aaminaadii ku yaraatay, laakiin hadda wiilkan alxamdulilah, maasha Allah, waxa waaye fantastic waaye runtii. Wuxuu ku jiraa dadka levelada sare oo sida aadka wax u qabtay ayuu ku jiraa, sida aadka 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 wax u qabtay, sababtoo ah madaxiisa dhala dhala ayuu ahaa. Waad arkayseen, cid aan hadda arkin maa jiro madaxiisa inuu dhalaa. Okay, aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qaybta kale, dhakadan sare u gudbaynaa. Okay, dhakadii fiiri. Marka hadda madaxii fiiri, madaxiisu isku soo xiray, fiiri. Ninkan hadda waxaa lahayaa hadday bidaar kusoo gali rabtaa ayaa la dhahayaa. Maaha bidaar baa lahaan jirtay maahaya, waa hadday kusoo galaysaa. Madaxan hadda ujeedaan muxuu yahay? Hadday kusoo galaysaa bidaarta ee waa lahaan jirtay ma ahan. Alxamdulilah ayaan leenahay, taasna Ilaaha maanta iska leh, maadaama uu natiijadan quruxda badan uu keensaday oo ah bidaar hadda ayay kusoo gali rabtaa ee bidaar kuguma jirto. Marka walaalkeen dhakadana wuu naga jaahil bixiyey, qaybtan dhakadana wuu naga jaahil bixiyey, madaxii dhalaalay. Okay, waayahay. Marka hadda waxaan tusayaa madaxii dhalaalayay ayaa tusayaa, madaxii dhalaalayay oo dhan ayaan tusaya dhalaalkiisa, isagii oo haddana si fiican u fadhiyo, aad si fiican u arkaysid ayaan tusayaa, oo waxa waaye before waay, maaha after maaha. Marka waayahay, dhakadii hadda dhalaalaysa arag sidai ay tahay, way dhalaalaysaa soo maaha? Reflectionkii madaxaas iyo marka hadda madaxan, labada madax ayaa idin tusi doonaa. Madaxaad sana iyo madaxan, laba madax sooma kala ah, isku fiiriya, waad aragtaan. Alxamdulilah, waxaan leenahay walaalkay maasha Allah, hore usii socon leenahay. Waad aragtaa waxay kala yihiin hadda ujeedid, laba madax ayay kala yihiin, waa laba madax, isku madax maaha, waa labo madax. Xisaabta ku dar, waa hay, maxaan ku dhahay? Laba madax waay. Labada madax maxay ku kala noqdeen? Kan shalow ahaa, kanna maanta waaye, oo ah.
Natiijo qurux badan uu keenay, uu annaga nooga farxiyey, oo ah warsaan haddaad tahay ha baqin, rajo ma leedahay? Rajo fiicana leedahay, 100% rajaa leedahay. Walaalkeen waa aragtay, alxamdulilah, rajada uuna gelinayo iyo waxa uuna gaarsiiyey iyo farxaddu nala soo wadaagay. Marka waxaan leenahay walaalkeen aad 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 ayaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waana ku mahadsan tahay maadaama aad aad noo qancisay, na farxad gelisay dhakadii hore iyo hadda madaxan, maadaama aad tahay hal qof oo laba qof iska dhigay. Maasha Allah, wuu mahadsan yahay walaalkeen. Dhalinyarta sidaan oo kale sawirada anaga noola soo wadaagto waxay tahay mid ka fadhiyo oo dhahay rajo ma lihid oo niyadda iska jebiyey. Cidna niyadda kaama jebin, laakiin adaa iska jebiyey. Ha iska jebinin, fadhiga ka kac. Walaalkeen wuu suubiyey, adna waa suubin kartaa, tan iyo ka fiican ayaad suubin kartaa. Marka qof walba ha ogaado waxaan in la suubin karo, qof walba inuu ogaado ayaa muhiimadaas ay tahay naloo soo wadaagay. Marka insha Allah anigana hadda waxaan samayn doonaa, hadduu Ilahay naftu nagu simo, waxaan marsan doonaa castor oilkayga. Iga raali noqda, maanta waxa waaye biyo lama marsanayay, dermaroll lama isticmaalin maanta, laakiin hadhow ayaan rabaa inaan isticmaalo, hadhow ayaan rabaa insha Allah inaan isticmaalo. Taasna waxa waa idinka raali gelinayaa. Marmarko halal mar halal waqti waa laga dhigtaa dermarollka, soo ma? In la isticmaalo waa qasab, laakiin insha Allah waan isticmaali doonaa dermarollka, sababtoo ah waxaan u isticmaalayaa 25-ka bishan soo socoto ayaan rabaa insha Allah inaan bilaabo daawadeeda cusbeed. 25-ka bisha soo socoto ayaan rabaa inaan daawadii cusbeed bilaabo. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta. Waxaa idin leeyahay fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe, like, share, comment intaba kama marna.